Daliiliyo, aan inoo daliiliyo, waqtigaa iska hordeeye. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, musuq maasuq oo ninkii Mudux iyo maamulkiisi la yimaadeen, oo aan musuq maasuq u jeedinin in dadkan layska jeediyo, beentii iyo Yuhuuddii lagu jeediyo. Markii waxay socon waayeen, in waddo kale oo dadka lagu foororiyo oo dadka yidhahda maantana musuq maasuq. Eeg, weegagii hore iyo bishii hore maxaynu hayn? Yuhuudda wayna ictiraaft, waa caynkan, waa lagaga aamusa oo beentii iyo brobagandii markaa way soo ururtay. Maxaa lagu jeedinaya? Musuq maasuqoo waxaa la xidhay xoghayihii Burcay iyo meeqaar kale oo kuwii wax cabiri jiray. Maaha, waa jeedin baa la yidhaha dadka lagu jeedinayo. Musuq maasuq gebigoodaba iyagaa ka samaysan. Waa hagaag. Imika tusaalaan idin tusaya, tusaale keliya ayaan idin tusaya musuq maasuq inay ka samaysan yihiin baan idiin sheegaya. Waxaa dhacay abaaro. Gadar, magaalada Gadar ee cariga Carab ayaa soo siiyey meeda 1000 booyadood lama hayo meeye, waa cire weydiiyade. Markaa musuq maasuqan uu ka sheekaynayaa waa kee? Bal Ilaahay baan idinku dhashay Soomaaliya, mid tusaalaan idin tusaya. Dowladda Gadar ee cariga duluc ayaa waxay nagu caawiyeen abaaraha ummadda Soomaaliyeed oo waqooyiga ah ee Isaaq ayaa lagu caawiyey. 1000 booyadood ayay isku eryanayaan oo ay isku haystaan. Waxaan arkayay inaanay waxba isu oggolayn baan maanta waxaan idiin caddaynayaa inaanay iyaguna wax isu oggolayn, ummad la noola wax u oggolayn, Soomaali inay noqdaanna aanay oggolayn, inay dad wax la yeeshaanna oggolayn. Caddaynteediioo sideedii aan idin hor dhigaya, ha iga degdegina. Waayahay, wixii la soo diray intay kala qaybsadeen Cire iyo maamulkiisu ayaa niman meel allaale meelay ka yimaadeen ayuu yihi waa guddi, guddidii abaaraha de siday ahaan jirtay caadada weligeedba. Guddigey dalka ma taqaan, dadkana ma taqaan. May 12 inan oo reer Hargeysa oo cid walbale ku dhashay ayaa la qortay. Meeluu dalkii ka xigay iyo xoolii garan maayaan. Xoolihii iyo dalkii waa bari. Waxaan idin tusayaa waxa ay ku hadlayaan haddaba. Waayahay, Burco waxaa ka hadlay niman cuqaal sheeganaya oo Burco iyo agagaarkeed iyo bari, adigu waa reer bariya. Ka hadli maayaan abaara iyo dadkooda wixii ku dhacay. Waxay ka hadlayaan caroolshooda iyo carruurtooda. Nin nin baanu garanaya, nin nin ayaanu garanaya. Waayo, Ciray annaga lacag noo soo dir weeye. Nin reerkiisa iyo degaankiisa ka naxaya wallaahi baanu ku jirin. Hadday ka naxayaan, intaas oo nin ee Burco ka hadlay raggoodii waxay ku xidhxidhan yihiin Lascaano. Nin weli intuu soo taagay ka hadlay miyaad aragtay? Intaas idinkaga filan. Waayahay, abaaraha markaa waxa abaarihii loo qaybiyey, waxa la siiyey 430 booyadood miya, wax noocaas ayaa bari oo dhan la siiyey. Meesha ummadda iyo xooluhu ku noolyoonna waa bari. Markaa Cira musuq maasuqan uu ka hadlayaa waa xaguu ka yimi? Bal ii sheega. Eeg, inay indhalaad yihiin oo dhagaalaad yihiin oo qalbigu idinanganayay, isagiibaa musuq maasuqii abuuraya oo biyihii Gadar caawamadii ay ummadda islaamkaa soo siisay ayuu musuq maasuqo kala qaybsadeen. Haddana kuwuu sii qoray yaa musuq maasuqay, kuwaa muu xidhxidho iminka ma jirto. Waayo, raggan Burco lagu xidhxidhay musuq maasuq maahe, beegsi baa layaa, beegsi waxbaa kalaa jira. Aan tusaale idiin soo qaado. Ina Cidin Berbereba isagaa leh, waana maayir. Musuq maasuquu ka hadlaya markaa waa kii? Bal ii sheeg.
Ina Cidin Berberaba isagaa leh, waxa soo galana jeebkiisay ku jiraane. Bal iiga warrama Somtelku Hargeysa, inkastoo xanuunna ku dhaceen uu dee xumbayn doono, waxa uu ku sameeyey waa idinka arkay. Hay, wuxuu leeyahay kambaniyo siduu ahaana waa garanaysaa, waxana wasiiri waxay ahaayeen waa garanaysaa. Marka Ciro isagiiyo musuq maasuqiya ayaa wuxuu ka sheekaynayaa daduu beegsaday oo reer ahaan loo beegsanayo, inuu cidday doonaan ha ahaadeen, ma garanayo wallahi dadkaa xidhxidhan ee Burco lagu xidhxidhay. Laakiinse xaqiiqa Burco koob shaahi ma dhex yaal, airport ma leh, xoolaheedii noolaa Berbera lagu cashuuraa, iskuulkeedii Germany jishayeer buu ka dhisan yahay, wax ma soo galaan. Oo waa tan bari dee colaad ila bari bay ku xidhnayday, waa tan colaadu ka socdaan. Maxaa la canshuur la musuq maasuqaa yaalla? Maalin dhowta waxaad arkaysa nimanka shaaha kariyo cabanayay oo soo galay aaladda. Bal markaa Ciro musuq maasuqan uu ka sheekaynayo iyo cidda uu la hadlayo waayo su'aal inaan daayaad mood waa hagaag. Markaa adigiyo musuq maasuqiya inaad tiraa dad baa musuq maasuq lagu xidhayaa, taasi waa xaaraan weeye. 35 sannadood ayaa dan guud iyo dan gaara iyo dadka la guranayay. Burcaa lagu eegayaa oo masaakiin baa lasoo xidhxidhaya. Hargeysaba waa wada xadhig iyo waxa ku nool waxaa la dabaqya ka dhisan. Ya bal kii yaraa ina Caga Weyne hooyadii qaadka iibin jirtay ee meeyar ku-xigeenka laba dabaq buu ku leeyahay, xaguu ka keena? Qaad baa lagu biilinayay. Bal yaynu la hadlaynaa? Waayo Ilaahay calaama ka if diiriya habaar raashin dhacay siduu ugu waday qofka madax qaadayaaba kuma jiro. Taasi horta waa qodob oo waa Cirro iyo musuq maasuqiisu inuu been yahay ee beegsi u socdo, inuu been yahay ee uu socdo beegsi weeye. Taa qodob halkaa dheh. Qodobka labaad, Turkiga maraakiibtiisii dagaalka way soo galeen badda Soomaaliya, waa lagaga adkaaday Yuhuud iyo Imaaraad iyo wixii ay wateen, Alsacuudiya war Arabiyana waa de waxay wateyna waa la socdaan. Yuhuud imanaysaana ma jirto. Bisha shanaad ee la isugu tegaya Sacuudi ee reeraha Soomaaliya isugu tegaya, waxaan oran lahay saaqow indhe iyo dhagaaba waalaadiini, wax idin yaallaa ma jire. Samaroon iyo Ciisana isku baabaaye, orda oo ka qayb gala oo cid dirsada oo waxa idinka maqan iyo waxaad doonaysaan ummadda hordhiga. Dhumasha way dhammaatay, waayo inaguna waxba isuma ogolin, cidna waxba uma ogolin. Inagu waxba isuma ogolin, cidna waxba uma ogolin. Taasina waa taa. Midda kale, Awdal iyo Salal abaaraha kuma jiraan. Awdal iyo Salal foosta biyaa kuma leh. Wixii Imaaraad Gadar soo siisay ee ay sii Ciro iyo maamulkiisu xaday ee lasii kala xaday, iyagiiba isku haysta kunkii booyadood. Gobollada galbeedka ee Ciise iyo Samaroone dagaalka isku wadana foosto looma geen, iyagiiba isku haysta. Taasina waa taa. Midda kale, odayaal Ciisaabaa hadlay, waxay la hadleen Sandheere, sidaan horeba idinku sheegay. Waxay yidhaahdeen waa jilib yar reer hebel Ciisuu ka tirsan yahayo ugaas baa xukuma oo colaad iyo nabadaba ugaaskaasi ka go'da. Waayo waxaa la doonayaa reerkii in Samaroon la kala qaybqaybiyo oo la yidhaahdo suldaan hebel baa iyaga u hadlo oo kana koona u hadlo, inay kala qaybqaybiyaan. Laakiinse uma socdaan inay nabad ka dhaliyaan, inay isku sii diraan mooyaane. Taasina ilmaade reer Soomaaliya waa taa. Midda kale, waxaynu ka hadlaynay Abaarso iyo dhul baynu ka hadlaynay. Meesha Xalaana layaa balaaya ka socota Soomaaliya, waxaa ka socota balaayo, baabi'in Soomaaliyeed baa ka socota. Waa xaafad dhan oo xaafad Xamar ka mida leeg haddaanay ka weyneyn. Qof Soomaaliya ma geli karayaan, safaaradii iyo qurun iyo qashaabiirkii baa fadhiya. Waxaa la geeyaa Oo ninkan la yidhaahdo masaajidka wax la galay iyo reerkiisu koontaraad ku haystaan hablaha yaryar in la geeyo ee 15 jirada wixii ka dhacayay dee gasiiradii oo kalaa wallaahi ka socda. Idinka idinta alla annagu idin sheegna inta abaarsa iyo ku maqantiin, bal ceelkan Xalane waxa ka socda eega, jiwana loo gooya hablaha yaryar oo ay ku galaan. Dadkii lahaabaa kiraynaya, dadkii ay ka yimaadeen ayaa kiraynaya hablahoodii yaroo baahi hayso. Taasina waa taa. Midda kale aan idiin sheegaya, EVC-na wuu laba kacleey, wuu laba kacleey. Horena waan anigu idinku sheegayo, waa qasab inaanu bixinno, waayo baasaboorkaanu sidanaa maaha baasaboor Soomaaliyeed, waa ajnabi. Waddan kastaa haddaad ka tagto halkan, waddan kastaa fiisu ku weydiinayaad ka degto. Ya waa cajaayib. Bal markaa waxaan idiin saarayaa, aan Soomaaliya idiin saarayaa, bal ila yara dhegaysta. Abaaraa dhacay, ya nimankan hadlaya iyo cidda ay u hadlayaan baan idiin sheegaya. Horta nimankan aan ugu horraysiinayaa Ciise hadlay, aan Ciise idinku horraysiiyo.
Ciise kama bixin, kamana bixi karo. Ciise waa wada Ciise. Ugaas quruu leeyahay, ugaas qura kaasaa ka aabba. Hadduu nabad xidhayo, hadduu dagaal gelinayo, ugaaska Ugaas Mustafaa ka aabbaa, Demdahaa ka aabbaa. Ciisena waa mid keliya. Reer Cawl kama bixi karo. Meelu ku jira reer Cawl ma garanayo. Eerse kuma jirin, Usuli kuma jirin, ta kuwa Usuli ka soo hadlay may jirin, dhulka kuma jirin, inta tuula adamasha kuma jirin. Meel reer Cawl isku weydiiyo Ciisaa kaga baxno, annagu ma og, kamana bixi karaba. Ciisaa nale, Ciisaa nahay, dalkaygaan difaacayna annagu. Cadowga soo doontaan ka difaacayna. Ka soo doontay ayaan ka difaacaynaa. In badan baan reer abtigayo waar daayaan daaya dhibaatada daayaan. Ugaas baa soo diray, Itoobiyuu ka yimid, Jabuutu ka soo baxay, wax badan bay ku hadaaqeen. Waa Maleeshiya, annagu madani baan nahay. Weligood bayna la yaal haayinaynu madaynahayn. Etoobiya meegaana ka yimid kuwa damasha nagu galaya ee gargaara naga maxaa nagu galaya ee Usol nagu galaya, Beyako nagu galaya, waa kuwii Awbariya ka yimid day lafa Ciise weeyaan. Habargada guursi oo dhan markuu gobolka Sale u mari waaye ayay yidhaha heer reer Cawlahan doonan. Waxaa wiishta kale reer abti Bahaar Muuse ugu horeysana kolka dee maxaa ahayd 13 aqal sugaya bahaysteen ay yidhahdaan baraha ka bilowno, aqalada laga tagay yana buulashay gubaay, wax kalama tari karaane. Guddoomiye aan leenahay meel dagaal kama qaadin, barasaa baan leenahay meel dagaal iyo gebgowgaa ku jira, hadday sargaal yahay, hadduu guddoomiye yahay iyo hadduu inan yahay. Maataan kacnay annagu, haddaan taan kacnay awal waa iska yaraysanayna. Waxaan lahay waar waa dadkaas gasheen, waa dadkaas kumidka ahaydeen, weligii kala tegi maysaan, miisyana nagama arki jirin. Ilaahawmay inan naga hari waayo, inan hadday naga harayso difaaca dhulkaana waxba. Wasiir arrimo gudoodi Cabdilla Sandheerana kolba oday meelaha ka dhaadhaa yidhaaho ayuuna waxbaa ka saxeexa iyo odayba hadlayunin nima.
Oka eeg Isaaq fidmada uu wadaan idiin sheegaya, inay isku diraan mooyaane inay nabad dhex dhigaan xeeran xelay. Horaan idinku sheegay Samaroon iyo Ciiso hore, ama liqa ama ha liqina, dhibaatadiinnu waa nimankan Isaaq idinku dhex jira. Inamada yaree Habar Jeclana waxaan leeyahay bari ka yimiyow, waad aragtaa gurigiina waxaa ka socda abaara iyo odololo, ordoo reerihiina iyo maatadiina kala raroo, meesha waxa ma yaaliine, xaafadihiina iskaga noqda. Waayahay, haddaba nimankan abaaraha ka hadlaya aan idiin saaro, ila dhegaysta tuugtii.
Madaxweynuhu wixii uu bixiyey haddii laga dayo mashruuc.
Waa cuqaashii reer Burco iyo reer Bari ee tuugta aan idiin sheegayay. Waxay ka hadlayaan biyo, raggoodiina Lascanood baa lagu haystaa. Anigu waxbaan waxay haddaanay makhraati lahayn amase aanay caddayn lahayn oo aanay wadan warqadaheeda haddaanay wadan, aniga i qabta inay tuug yihiin baan idin caddaynaya. Tuug dhiigyo caba kayagii baa ku jira, kii aan maadarka ahayn cuqaash ayaa ku jira. Wallaahi bilaahi tallaahi iska daaye, meydka reer Abtidoomu ka tallaabsada inaad daayaad moodi ina dhuxyara hadlaya. Waa ninka yidhi dee berigii Ceelaf Wey maaragtaan labada nusbalood Oo kaana inaan joogto kaana lagu kala qaxay ayaan imi, waan ku dhex dhacay. Xanuunkaygii waxaa loo qaaday Addis Ababa. Laba nin oo isu adeera oo ganacsata ah oo raaskiisa oo uu caaqilo yahay ayuu madaxa isu geliyey. Kiiskoodii maxkamadda Hargeysa lagu qaaday. Kaasaa sheeganaya nin dad ka naxaya, calooshiisa iyo carruurtiisu ka sheekaynaya. Ila dhegaysta.
Ama siyaasad waa xaaraan. Kii guddida wax qaybisay xaaraan bay wax ku qaybisay, waan cambaaraynaa.
Dadka marka wax loo qaybinayo, horta marka hore sahanaa la diraa, xog baa la raadiyaa.
Laakiin qolyihiina inji-ooyada had iyo jeer howlaha ku dheereeya iyo inta guddiyada looga dhigo, dalku siduu u kala aafo badan yahay ama u kala orxu yahay ogaada.
Halkaa haddaad imika laamigaa raacdo ilaa iyo Ceergaabo, neef xoolaarkii maysa meel joogo. Dad meel lagaga guuray baad arkaysaa oo dad tuulooyin cidlaha bakti ah.
Dowladdu bixisay gobollada bariga oo dhan 430 bay siisay, iyagoo ay saddex gobol yihiin. Taa waxaan u aragnaa in ay tahay cadaalad darro. Waxaanu doonaynaa oo aan baaqan u sii daynaynaa in ay dhulka abaaruhu saameeyeen ay yihiin gobollada bari, Togdheer, Saraar iyo Sanaag iyo Oodweyne. Waxaanu leenahay umana qalmaan 430 foosto.
Eg, waa cuqaashi. Hadda ila dhegaysta ilmaad eraya, waa cuqaashi, waa tuug Ilaahay ka go'day. Kayagii baa ku jiray. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi keliyahaa buu iibsanaya. Soo ha idinmaan marin, ilmaadeer baanu nahay. Wallaahi bilaahi tallaahi dad jiraanu ahayne. Waa ninkana baabiyey aan is eednay dee soo qabtaay. Sagaal baan dhalay ayaan kaga yeedhsiiyey inaan daayaad moode aalad baa la yaadaa.
In Hargeysana la siiyo 600 oo booyadood, 600 oo booyadood, saddex sidee afar gobolna la siiyo, macal Saraari ku jirto, macal Cayni ay ku jirto, Sanaag oo ay Togdheer ku jirto, in la siiyo 430, iyadoo weliba abaaraha ugu waaweyn ay ku fadhiisteen oo ay dadku il daran yihiin oo ay waayeen xitaa waxay ku weysaystaan oo iminka gebagabaystaan. Waxaan leenahay dowladdu way mahadsan tahay, si wanaagsan bay yeeshay, laakiin nimanka qaybiyey waanu eedaynaynaa, waanuna cambaaraynaynaa. Uma qalanto 430 lix gobol uma qalanto. Waxaan leenahay booyado degdega oo fara badan oo ciiddaa ka badan oo aanu ay dadku ay ku weysaystaan oo ay cabbaan harraadda u liitaan ayaa loo baahan yahay. Dowladdu waa mahadsan tahay, waanu naga mahad celinaynaa sida wanaagsan ay yeeshay, laakiin sidii loo qaybiyey sax maaha, sax maaha sidii loo qaybiyey.
Ilaahay uu ummaddiisa usoo naxariisto. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay abaarta naga soo jebiyo. Waxaan ugu kala bufeeyey warbixintan in ay abaar baana jirto. Xoolihii waxaa la siiyaa, waa la masruufaa, dad la masruufaa la arki jiray. Xoolihii raashin baa la siiyaa, wixii sii nool waxna way dhinteen. Biyo iyo baadla'aan dadkii iyo xoolihii labadaba haysa, iyo dadkii iyo xoolihii isla cunto beelay, isla naashifay. Waxaanu leenahay, anigoo horreysiiyey baryada Ilaahay aynu marka hore badsanno. Marka labaad, war gobollada bariga abaar xun baa ka jirta, waa lagu baktiyey, waa laba jir. Halkaa haddaad imika laamigaa raacdo ilaa iyo Ceergaabo, neef xoolaarkii maysa meel joogo. Dad meel lagaga guuray baad arkaysaa oo dad tuulooyin cidlaha bakti ah. Dadkaa waxaan leenahay ilka gacalaha lagu eego. Guddida abaaruhu Hargeysa wax ku soo qaybinine, Hargeysa wax ku soo qaybinine, waddanka ha maraan waa yimaadaan baanu leenahay.
Annagu ma nihin siyaasad u hadli mayno, waxaan u hadlaynaa dadka abaaruhu haystaan ee aanu odayaasha u nahay. Abaar ballaaran baa jirta, biyahaa la qaybiyey dadka.
Marka urquunku soo galaad oday u noqonaysa ya weli nimankaasoo colaad iyo degaankooda iyo xoolahoodii noolaa iyo iskuulkoodii Germany iyo airportkooda iyo ilaa waxani dhaqaaluhu waa isku xidhan yahay ka hadlaya maad aragt. Waa caloosha eeg. Ilaahay weelkaad Ilaahay la hoos tagto unbuu wax kugu ridaya. Waxay Ilaahay la hoos tegaya in yaroo loo soo diro dadkaa dhimanaya degaankooda. Waxay arkaysaan maalintii dhoweyto nimanka shaaha shuba inay yidhi 1500 oo shilin waxba kuma iibin karo. Nimanka ugu wacanina waa nimankaan idin tusanaya cuqaasha laleeyahay, waa tuug oo wallaahaya number one kaayaga number one. Cidna anaan weydiinay waan soo gunaanday baash.
Abaarta ku dhacday ee caruurahoodii ku dhinteen ee tabcaanka ah oo saddex gobol ah ayaa intaasoo biyaha taagan. Waa 400 biyaa baanu siinayna. Waxaanu leenahay madaxweynuhu waa mahadsan yahay, laakiin guddida wax qaybisay cadaalad wax umay qaybin, khalad weyn bay galeen. Dalkii abaartu ka jirtay biyo may siinin. Waxaanu leenahay biyaha ha la gaadhsiiya dadka xaqa u leh ee abaarta khatartay hayso, ee meel dadkoodii ka barakacay, ee aad arkaysaa waxa ka taagan gobolladii bariga. Aad iyo aad waxaanu leenahay madaxweynuhu wixii uu bixiyey haddii waddo kale loo mariyo laga dayo mashruuc ama siyaasad waa xaaraam weeye. Kuwa caynkaa ee loogu talagalay aakhira meelaa ka geli doonta Ilaahay baa og. Waxaanu leenahay biyo degdega oo fara badan ha lala soo gaaro dadka abaartu hayso.
Saa la ogsoon yahay, gobolka Saraar iyo gobolka Togdheer iyo gobolka Sanaagba dadkiisii Saferiya iyo Soolba dadkiisii Saferiyu ka dhaca. Waxuu ilaa halkaa la socdana waa abaar iyo biyo la'aan. Iminka wax soo celiya xitaa u baahan yihiin, biyay u baahan yihiin, raashin bay u baahan yihiin. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa marka hore, Ilaahay baynu u baryaynaa inuu abaartaa inaga soo jebiyo. Ilaahu abaartaa naga soo jebi, Ilaahu abaartaa naga soo jebi. Waxaanu leenahay qolyahaa haddii Ilaahay ka dhigaayo waxaa la qaybiyena, sidaa cuqaashii iga horreeyay ay sheegtay, waa saluugsannahay arrinkaa, waa saluugsannahay. Ilaahay baa horta baahi tira dadka, laakiin waxaa looma qalmo gobolladan barigu insha Allah bismillaahi kariim. Maaha wixii ay xaq u lahaayeen maaha. Waan uga mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka, waan uga mahad celinaynaa. Hawl qaran buu ku jiraa, hawl wanaagsan buu ku jiraa. Ilaahay waxaynu u baryaynaa inuu madaxweynahaasi noqdo madaxweyne cimrigiisa Alla ha raajiyo, wuu shaqaynaya.
Isagii bay xoqanayaan maarata, waa tuug is urursatay wey. Isagii bay madaxweyne Ilaahay barakeeyo, caynkan iyo caynkan ya waa wax nasiib. Reer loo hadlaya iyo dad loo hadlayaa ma jiro. Waa tuugtii Burcaan garanaya dee tuug ayaa.
Laakiin waxaanu leenahay war waxaan ka gudiyadan iyo haddii Ilaahay ka dhigaya dadka loogu talagalay inay dadka wax u qaybiyaan, cadaaladda ha ka tegina. Midda kale, dadka marka wax loo qaybinayo horta marka hore sahanaa la diraa, xog baa la raadiyaa. Xogta marka la raadiyaa la helaa halka jilicsan, halka biyaa looga baahan yahay, halka baahidu badan tahay. Cadaalad baan leenahay wax lagu qaybiyo. Cidna waxba looma diidana, galbeed iyo bari toona waxba looma diidana. Ummadda Ilaahay baa wax gaadhsiin kara, laakiin waxaan leenahay sida cadaalada wax u gaadhsiiya, sida loo kala baahi badan yahay ha lagu saleeyo. Waxaan maaragtay haddii Ilaahay ka dhigaayo yara soo galay, Ilaahay subxaana watacaalana waxaanu ka baryaynaa inuu abaartaa mar labaad iyo mar saddexaadba inuu naga soo jebiyo.
Ilaa mar war khayr qaban nas, ilaa mid mucamima nas. Ilaahayow adigu bini aadan weydiishadii Ilaahow naga soo furo, Ilaahow kana baryadaa naga soo furo, Ilaahow.
Waa bale ina dhuxira ducaynayay oo bele ku degtay, oo bele ku degtay. Ma la aqbalaya Xasano? Ma laga aqbalaya? Habarteed bay ka tahay.
Baryadaa naga soo furo. Aftax, aftax.
Haye.
Ilaahay saasaanu ka barinay. Kelmadaan ku daraya waxa weeye, anigu dadka had iyo jeer kamaradaa ku badan may, laakiin waxaan ku ogahay maalin walba iyo habeen walba 600 oo nin waxaan danahayn ay ka hadlayaan oo wax ku caayaan oo wax ku reereynayaan oo wax ku siyaasadaynayaan.
Oo yaa.
Malaa dowladduna xagga cuqaasha maba taqaano, taa waanu ognahay oo mar dambaanu ka jawaabi doonaa.
Maarta waa la xoqanaya.
Cuqaasha maba fahamsanaa, iyadoo qolo kalaa doorato, annagu aanu ognahay. Arrinta rasmigii waxa weeye, annagaan cidna dhaleecaynaynin, cidna caayayn, dadka wax loogu dhiibayaa dhulku siduu u kala silicsan yahay ha ogaadeen.
Absolutely.
Hana allana lagu horraysiiyo. Wuxuu waa biyo dhaamis. Iminka magaalada saaka waa soo dhex maray. Igu wallaahi baabuur haruur rugaya mooyaane aanan wax kale ku arag. Waxa haruurkaa iyo gallidaa loo keeno waa baahidii xoolaha. Baahida xoolaha raashinkana looma iman karo, biyahana looma iman karo. Anu waxaan leeyahay dadkiina wax loo dhiibtay iyo dadkiina guddiyada iyo dadkiina had iyo jeer ku horeeya inay meelaha wax ka qaataanoo dadka u xogaga. Haddaa wax kale dowladdu ay naga diiday, shacabka hana weydiiso meeshuu ku jecel jilicsan yahay. Qolmana kale xagga siyaasadda qolyo kale kala socdaan. Hadday cuqaasha wax uga baahan yihiin, beelaha ha la weydiiyo only. Inji-ooyada qaadanayaana biyahana sahanada marka hore ha sugeen, dadkana siduu u kala oon xun yahay ama u kala haraad xun yahay biyaha loogu geeyo. Jiga waxaasi maaha. Anigu waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, aad iyo aad ba u fiicantihiin. Haddaa wuxuun isku daydeen, raashinka ku dara, idinkuu idin haystaa, maydku inagu idin haystaa.
Baktigu inagu haystaa, ururintu innagayna haysataa. Waa abaar dhacday oo kalaba reebaa, waana mahadsan tihiin. Laakiin qolyihiinna inji-ooyada had iyo jeer howlaha ku dheereeya iyo cidda guddiyada looga dhigo, dalku siduu u kala aafo badan yahay ama u kala onxu yahay ogaada.
Waayahay, intaa waxaa igaga filan, ilmaadeerayaalow. Raggaa hadlaya, raggaa hadlaya waa cuqaashi caaqilinta nimankaa u taqaanin. Nin waliba reer buu caaqil u yahay. Reer walba 50% qurbahay joogaan. Qoodhiin iyo xeradiin iyo xilintiin hadday dad yihiin, intay reerkooda isugu yeedhaan biyo iska daayey, meel kasta oo reerku dego waxay noqon lahayn durdur biyaah. Waayo cid aaminaysaa ma jirto. Alaale waxaad u dhiibtaan carruurtiisa calooshiisu geynaya, waa la soo kala dhintay. Marka in ciro iyo wadaamaha loo gorto, waayo hadday dad yihiin gurigooda iyo reerkooday ka shaqayn lahaayeen. Uma baahna dowlad, uma baahna cid kale. Waxa ku filan oo ku fillaan jirtaa ogaydeen caaqil kasta inuu ku ahaa nin nasaba oo aan dowlad iyo shaqa aanu midna ku lahayn, oo reerkiisu qurbaha iyo carabaa jireeno gurya ay u dhiseen, gawaadhi lagu wadaya, carruurtiisa bareefooda iskuullaa la geyn jiray. Maantana haddaad u tagto, wuxuu ku oranaya: "Horta keen lacag gaarigan lagu wada." Hadda waa odaygaagii wey, wax hawd baad ka timi, dad baa ishaysaan. Wuxuu ku oranaya: "Horta gaariga gaasta ku shub, labadii naagoodna saad lacag ugu kala dir, midna iskuulkiiba niyo fiigii aanan bixin bishane bixi." Hadda kumay soo gelinba, mana haysid, hawd guntii baad ka timi. Horta nimanka cuqaasha sheeganaya waa kuwa. Waxa dowladina ma shaqayseen, cidina ma shaqaynin, dalkan iyagaa ka shaqayn lahaa. Waa ragga raggoodu Laascaanood ku xidhan yahay, ka hadli maayaan, ma jirto. Waa hagaag. Markaa waxaan leeyahay, cuqaale, calooshiinna iyo carruurtiinna ka sheekayseen, inagu isogna been baa Ilaahay u sheegteen. Dad baa waxay ka hadlaan waxaan dantooda ahayn maantii ama aaladaha aan ku arkay waa caynkan iyo caynkan. Bal waxaanu ka hadlaynaa, dhegaysto, danta iyo waxa khaldan iyo cidda khaladay baanu ka sheegnay. Waa ka kowtiin. Yaa u sheekaynaysaa markaa? Ma siyaasad baa laydiin daray mise reer baa laydiin daray? Bal nin walababa jilibkaagii yaraad caaqilka u ahayd meeye? Inta ciro iyo abaaraheeda iyo injiyooyo iyo aa ka sheekaynaysaa, tuug Ilaahay ka goday oo is uursatay oo mashruuc raadinaysaa tiin. Way sognahay innagu. Waryaara, ha isku dayna, aalad baan fadhiyaa, been idiin sheegi maayo. Dulmi inaanan ka aamusin horena waan idinku sheegay, maantana waan idinku soo celinaya. Waa gurigaan ka bilaabay socod barashadii dooda dulmiga ka socda, waa xaafadayada yaan ka bilaabay. Ay, taasina waa taa. Bal ciyaalkii Abaarsaan inoo saaro oo leh maxay leeyihiin, maxay?
Incoming call.
Shaqada Burco uun keliya kuma eeka, Somaliland oo dhan bay imanaysa. Wasaaradaha ugu horeyn, weliba wasaaradda maaliyadda ugu horeynaysa. Meel kusii qorta, dowladaha hoose markay soo dhammaadaan wasaaradda maaliyadda ugu horeynaysa. Wasaaradda maaliyaddu waa meesha keliya ta isbarkan musuqmaasuqalkaasu taagay. Ilaa World Bankayna caawiyaa. Ninka u qaabilsan World Bank ee wasaaradda maaliyadda fadhiya isagaaba ganacsada aba. Wasiir waloo yimaado gacanta ku qabtaa, dhabju dhabow la shuraakoobaa, xaquuqalinkaa laysku darsadaa, isagaa markaba kala habeeya. Alla, halkaa maxaa fadxa ka soo socota? Dad waaweynoo tuhmano oo siyaasiyiin sheegta oo hantida ummadda booba. Shacabow, idinkuna ha difaacina kuwa hantidiina dhece lasoo qabanayo. Qabiilku waxba ma taro. Hantidiinni, cashuurtiinni baa la dhacaya oo laga dhoofayayo, dad laga xidhanaya xaq aan loogu lahayn. Haraadna waad u dhimanaysaa. Imi gobolkiisana ka qaylinaya arkayo leh 150 booydood baa la siiyey, Gabileyna waxaa la siiyey 200 booydood. Dee walaal, bari ma dhulkaa la waraabinaya? Dadka halkii ku badan baa biyaha badan la geenaya.
Eega dulmiga Ilaahay baan ku dhaariyey, Gabiiley iyo bari ayuu inankaa yidhi miisaan wada saaraya. Horta dhibaatadan haysataa iyo waxaan Soomaaliya ka hadlaa waa kaa inankaa yidhi Hargeysa niyuu Hargeysa muu arag. Hadda iska daa wax kale, Nayuu Hargeysa soo Hargeysa maaha, muu arag. Wuxuu ka hadlayaa bari, wuu maqlay uun. Waxaanay Hargeysa kaga sheekeeyaan, wuxuu ku leeyahay bari iyo Gabiili. Hadda eegay, waana Ood Weyne ka sheekeeya iyo galbeed. Ayna galbeed iyo Oodweyne isma leeka. Ood Weynaa weyn. Horta yani cadaaladda Hargeysa taalla inankaa yar weydii, aniga hay weydiinina, inankaa yar ba idin sheegaya. Bari garan maayo ilaa iyo Hudisa iyo ilaa iyo Og inay tahay, ilaa iyo Hudisa iyo ilaa iyo inay tahay, maxaan ku idhahdaaye, maxaan ku idhahdaa, ilaa Ceergaabo, ilaa Hudisa iyo ilaa Qorilugud inay tahay ma oga. Ilaahay baan idinku dhaariyey. Horta waxaan haysta waa waxaa cadaaladda, waayo qofku marka aanu waxna garanayn, caqli lahayn, cilmi lahayn, iska yimaado, waa dhibaatadaasaa haysata. Wuxuu ku leeyahay walaalayaal, ma dhul baa la waraabinaya? Waa waxay aaminsan yihiin. Maxaa keenay? Ilaa iyo 35 sannadood bay raqayeen. Musuq maasuqna weli wuu ka hadlaya. Bal ina Biixi waxaanu haysto xaguu ka keena? Waa su'aal. Sida nebigu difaacaya, nin kalena musuq maasuq buu ku eryanaya. Ay waayahay Soomaalay, inaan daayay moodeesu da dhibaatadana haysataa ilmaad helayaa waa taa. Bal aan soo qabto daba nimankii reer Shixisaa.
Asalaam Suldaan Dube.
Ahlan.
Waa ku salaamay Suldaan Dubado, adiga iyo dhammaan dadkiina wareysanaya, waa dadka dhegeysanaya.
Aad baan ku salaanadeer, aad iyo aad.
Waa Aadan Jaamac Kaahin. Waa ku faraxsan horta maanta in laga hadlo musuqmaasuqa. Musuqmaasuqa meesha yaalla Somalilandna waa waxyaabaha muhiimka ee uga carara Soomaaliya. Markii leeyihin maarata waa la go'nay iyo Soomaaliya la hadli mayno iyo waxaba waxaa ka dambeeya musuqmaasuqa. Ana horar waan uga hadlano. Waxay Soomaaliya ugu cararayaan oo Soomaaliya lala hadli baa la leeyahay waxa weye musuqmaasuqa meesha yaalla aan cidina xisaabinayn, guryaha la dhisanayo, dowladaha hoose, wasiirada, waxaasay rabaan. Markaa waxay ka cararayaan dowlad Soomaaliyeed oo quwad hadday ay qayb ka mid ahaan hadhow sidii dowladii hore Soomaaliya waa la baarayaa, qof musuqmaasuq dhici karaa ma jiro, qof lacag qaadan karaa ma jiro. Ilaa salaadiintii baa gawaadhi wata arda Leila Cali waxay keen lacagtii noocaas $200 qaadan jiray baa Leila Cali ba wataa. 50 wasiir bay, 50-ka wasiir baa Leila Cali wataa, xaggee lacagta laga keenay? Lacagta World Bank sheegay bay dhaceen. Marka waxaan ugu wadaa dadku, waxaan u sheegayaa musuqmaasuqa la arkaysaan waa muhiimadda taalla ee Somaliland ugu cararaya Soomaaliya. Waxaan leenahay kuma biirayno Soomaaliya, la hadli mayno, la shiri mayno, ma garanaysa? Marka waan ku faraxsan in la baadho, waayo baadhaan ilaa iyo hoos. Waxaan u hambaleynayaa ninka waddooyinka haysta, Maxamed Faarax oo reer Boorama, oo isagu caddeeyey oo yidhi anigu waxaan ahay ninka waddooyinka Soomaaliya oo dhan haysta, Soomaaliya oo dhan haysta, diyaar baan u ahay in la baadho, hadday dembiga la xidhay. Marka kuwan qaylinaya ama dad soo dirsanaya waxa weeye waa dhistay meesha ee ku naaxay. Waan ugu hambalyaynayaa maamulka meeshana, walaa waxaa badan ku kala duwannahay inay hawshaa bilaabaan, laakiin waxaan odhan lahaa way soo gaabatay idinka laftiin arrimahan ka soconaya Sacuudi Carabiya iyo socdaan maxaa dhahay Turkiya wadaan ee Soomaalnimada doonaya heshiis ee kasoo qayb gala. Musuqmaasuq uu soo guray, lacagta wala dhacay ma jirtee, idinku ogolaada oo sheekada markii hore ahayd ma goosana iyo cidla hadli mayno ah musuqmaasuqa ay tuulnimadaas ahayd waa la isku imika. Marka intaasaan kaga baxaya, waa mahadsan tahay Suldaan.
Oo waa yahay, musuq maasuqa ma Burcoo gaajoonaysaa laga bilaabaya min Hargeysa laga bilaabo, soo maaha?
Waxaa Hargeysadii laga bilaabo dee, marka hore caasimada laga bilaabaa ama dee guddiyo badan ama guddiyo badan baa la saaraa markii lagu dhaaqo.
Ma jirto, ma jirto.
Waxaa la saaraa ilaa shan guddi baa la saaraa meel kale, laakiin lacag lagu bilaabo maya. Laakiin waxa weeye in wey waa sidaa lagu bilaabatay, lagu bilaabo meel walba. Macnaha Hargeysa lagu bilaabo, Hargeysa meesha qortay ugu daran weyn dowladda lagu dhaco waa Hargeysa. Maamulku fadhiyo Hargeysa laga bilaabay ku ficlaan lahayd, hase yeeshee hadday Burco ka bilaaban, Hargeysa soo gaareen, meel baa ka bilaabaan. Waxa danta guud ba dhaceen oo guryihii dowladda iibsadeen, beerihii dowladda ka qaateen, waan garanayo ka qaar badan laga sheegay. Ha laga daba tago kuwa difaacaya leh eelba wuu qaatay, eelbuu qaatay maaha. Waxa weeye ha laga bilaabo imika wixii hore hadday dhaceen hore la bilaabi weye, hadda hala bilaabo. Qof kastoo galana ha la qabto, gudaha la dhigo. Waayo Somaliland 34 soddonkii maamulka ay dowladda ahayd Qofka la xidhay baad aragteen oo inta lagu qabtay daanta guud la xidhay lama hayo. Waxay la cabaadaya waxa weeye kuwa qaylinaya ee Facebookyada ka hadlayan waxay doonayaan xaaraanta cuni jireen cunaan. Waana waxyaabaha keenaya aan u sheegay horeba, waxyaabaha ay Soomaaliya ugu carareen oo ay leeyihiin Soomaaliya la hadli mayno, la shiri mayno, la midoobi mayno, waa musuqmaasuqa aan cidlo keliya la haystaan aan ka faa'iidaan macnaheedu. Ifat.
Haa.
Intaasa ka baxa.
Jazakallah khayr adeer, aad baad umahadsantahay. Waay.
Hadlayaa ugu horeyn abaaraha ka jira dhulka. Madaxweyne iyo dowladdiisuba baan la hadlayaa iyo guddida abaaraha. Waxaan leeyahay dhulka waa ogtihiin oo abaar baa ka dhacday, in badanna waa ku hawshooteen. Abaarta dhacdayna dhulku waa ballaadhay.
Incoming call. Incoming call.
Soo.
Laba calaamo.
Incoming call.
War sugnaya, waxbaan dhegeysanayaa.
Oo aan hore u dhici jirin, abaarihii hore aan dhici jirin baa abaartanu la timi. Marka u horeysa abaaruhu waxay ka dhici jireen gobollo, gobollana waa bidqabi jireen. Waa kow. Ta kale ee ay la timi ee aan jiri jirin, ishaydu waa ila cimri, dhegtayduna waa iga weyn tahay oo ilaa Nebi Aadan bay iga shakaynaysaa. Weli ma arag abaar biyaha gasha. Tanu ceelashii baa qallalay baa la leeyahay.
Maba ogaba. Way soo kiciyeenoo intay fadhiisan lahaayeen koofiyadaana way hagaagaajin lahaayeen. Waa suldaankii guud ee Habar Jeclo, Suldaan Cabdillaahi Suldaan Cali. Abaartaa iyo oodalululkaa waxa inoogu wacan dulmiga aynu isku wadno ee gurigeenna ku wadno ee deriskeenna ku wadno. Suldaan Cabdillaahi Suldaan Cali, ana run abti kuu sheegaya, suldaankii guud baa tahay, gurigeennuna wuu ololayaa, waxa inoo shaqaynayana waad aragtaa. Abaar iyo colaad inaynu ka baxna laynoogu talagalay. Ashahaata baanu leeyahay munaafaqada iyo dulmiga. Iminka inamadeenni galbeed bay joogaan, Ciise iyo Samaroon deegaankoodii baa weerar lagu yahay. Waxaa isu yimina reera bay ahayno, wax Somaliland la yidhahdaana ma jirto. Hor raggeennina 500 ee la haystaana 300 baynu leenahay. Cabdillaahi, taasaa kuu taalla. Suldaan Cabdillaahi Suldaan Caliyo, ta kuu taalla waa taa. Markaasaa Ilaahayna roob ku siinaya, raxmadna Ilaahay ku siinaya. Laakiinse waxaana ku soo wadanaysa ku soo tiriye wax soconaya maaha. Ay horena waaniga kaaga hadhay, horena waaniga kaaga hadhay hore. Waayahay, marka abaaraha iyo odololka Ilaahay munaafaqada aynu wadno Habar Jeclo yaa Ilaahay nagu sallida. Degaana Habar Jecla ahayna ku dhici maayo, waana ogtiin. Ay waayo waxay idin horkacayaan markaa.
Incoming call. Incoming call.
Markaa Suldaan Cabdillaahi waxaan leeyahay.
Ah, Dr. Dubad Qaal.
Haa, adna xagga kalaan kaa soo garaacay.
Waan ku salaamay. Adiga iyo Soomaalida sharafta leh ee meesha ku jirtay barnaamijka nala wadeeq ee wanaagsanba waan salaamay. Maanta dee musuq maasuq iyaad hadlaysaa iyo waxaa is wada dhex socda. Haddaan ku horeyno Burco iyo aaggaa oo dhan iyo Gabiley baa la sameeyay iyo Gabiley.
Waa bari buu yidhi, bari oo dhan.
Haa, waka horaa loo dhintay dadoo wuxuugii oo dhan intoo laga soo qaaday halkan Jigjiga yar yooleysay gobolka Gabiley la keenay. Horay ayay Burco iyo gobolka oo dhan u dhinteen. Maanta maaha kaa sheegaysa dee waa kaa sidaa u hadlayeele. Halkaasi dadba kuma noolo oo afar qof baa ku nool deeda uma baahnaba waxba inaan la geeyey halkana loo soo wiciye waa kale. Taas waa ta guryahooga dhexdooda lagaga hadlo. Eeg, arrinkaasi waa guryaha dhexdooda waxa laga hadlo unbuu deesana ku soo dhawaaqay inay waayo hore dhinteen ee dhulka ka tageenba. Waa sidaa ha ku gartaan. Arrinkan musuq maasuq ee maanta socda ma aha musuq maasuq dee Doctor Dubado. Ani Soomaali waxay dhegeystaan dhinac kale ka eegaan. Waxaan anu ka eegay.
Markii ictaafka la sameeyey Hargeysa ay beeraqaysay, ay calanka Yuhuudda sidatay, Burco way ka gaabisay ahayd. Dib bay u banaanbaxda, waxay tidhi annagu Yuhuud dooni mayno. Waa kuwii banaanbaxay, waa kuwii wax walba sameeyey. Waxaa laga daba joogay musuq maasuq halkaa loogu samaynayo waa banaanbixi. Banaanbixi Yuhuudda ma doonana la lahaa ay reer Burco yidhaaheen ayaa laga daba joogaa oo inaa xididadana loo sii siiba la doonaya. Burco maxaaba dee laga mas laga xisaabinayo? Maxaaba yaal? Wax dhakhtar ma yaalo. Hadduu yaalana waa ilbaabadii iyo sigidaarkii baa jira. Erboor ma jiro. Hadduu jirana dee xawayaankaaba gala iminka. Wax kale oo jira dee oo meeshaa jiro dee xoolo ka soo baxaan ama la maalgeliyey haba yaraatee ma jirtay. Waa kaas sidaa loo hadlayo. Waxa dee lagu haysto waxa weeyaan waa ee halkaa looga bilaabay waa arrinkaa weeyaan. Haddii musuq maasuq la baarayo oo run la isku sheegayo, raggii berigii markii Muuse Bixi meesha uu ka tegeen laga qaadi doono, raggii gaadhiyadii dowladda gurtay ee nambarada ku soo ku maaragtay ka daadinayda halkan aad adigu naga tustay, wixii xoolihii dowladda oo dhan baa raggaasi ay gurteenoo magaalada ay la geleen. Cidna dee lagama soo qabin oo magaalada looma soo taagin. Haddaba musuq maasuqu waxaa laga bilaabaa dhulka khayraadka iyo lase warshadaha iyo baacmusharka weyn musdhex socda ilaa Berbera ilaa Hargeysa, intaa walba Gebile ayaa dee ilaa iyo Wajaal ayaa laga bilaabaa. Dee meel cidlaa halkaasi inaad liin kala layska wato ayay caddaynaysaa. Hargeysa musuq maasuqa ka dhaca, dumarkii iyo dadkii aqaladoodii iyo lase teeraanadoodii laga qaatay iyagoo nool ayaa jooga. Beertii sheegaysay baa taalla, wixii oo dhan baa halkaas wada daba yaalla. Halkan baa dee laga bilaabi lahaa. Halkaa marka laga bilaabay anugu arrinkaa ma garanay. Musuq maasuquna halkan ka bila, halka ay beentu ka bilaabanto laysku seexiyo ayuu musuq maasuquna ka bilaabmaa. Boorka Berbera iyo Dubay wixii maaragtay lagu heshiiye ka soo gala xitaa baarlamaanka lama keeno, lama sheego. Waxan baa boorkii soo galo Dubay, waxan baa ka helaa xitaa lama yidhaah. Dhowr nin baad iska qaadanay. Waa Musabiixi, waa ninkan imika tuumbada loo geliyey, waa Daahir Rayaal iyo odaygii kale dhintay. Intaabaad iska nuugta oo musuq maasuq halkaabu ka bilaamayo. Baarlamanka lama keeno, waxan baa Dubay kula heshiinay lama yidhaah. Dee halkaabay arrintu ku taallaa. Raggan Habar Jeclee maaragtay la wereerinayena iyadaa dee qaanee waayo hore inaa laga tallaabsaday way iska arkayaan. Halkaa igaga kaalay. Waxaan kaloo oon ku darayaa, anu de waxaa idhaahdaa horta raggan Isaaq ururta miyaanay horta isku sheegin odayaasha cuqaalada ee maaragtay waaweynay sidana ragga halkaa maaragtay Burco kay maaragtay ka wada hadlee cuqaalada waaweyn ee garhka wada caddaada ee dadkoogii intan u jira ee la hadli karayn ninkii uu abtiga u ahaa ee Dhulbahantay ee la hadli karayn ee odhan karayn waa raggii halkay nagaga maqan yihiin, ee odhan karayn waar Cirow raggan bal u tali, ee maalin maalin quraati aan la hadal qaadin ay tu dowladda iyo kuwa kale halkaa jooga ay maalin quraati hadal qaadin ayaa raba maanta. Ninkaad kaba ka tolanaysa kabihiisa eeg bay tiraa Soomaalidu. Ayaa raba maanta iyagoona runba sheegayna runta iska garamarsan inay Ciise iyo Gadabursi ayaa dhexdhexadinaynaa bay yidhaaheen. Aqligaasi waa aqliga Ceel Afweyn intaa oo sinadoodba laysku haysta. Ya Ceel Afweyn aqligii laysku haysta intaa oo sinadood miskiidka dhexdiisa lagu dhaartay weeyaan. Haddaba dee haddii meesha hadday runi ka maqan tahay, runta la sheegi waayo, waxba inayna halka hagaagaynin. Adduun dadka oo dhan ba waa iska cadyihin.
Qoodha iyo xarada, inadeerow, nin gurigiisii hagaajisan kari waayo, raggiisii halkan taagtaagan ee ka hadli waayey, Ciisiya Samaroon baan ka hadlayaa. Ilaahay baan kugu dhaariya, waali qaawan oo bilaanigi sameeyaan ahayn. Waa waxyaalaha iga degila aniga.
Haa, waa shuqulaabahay gableen waxaas. Iyagu way iska ogaayeen markii ogaaska maaragtay arrimihiisa la waday, markay gadahu Ciise u yimaadeen maaragtay odagan Ciro, ninkan kale Sandheere, markay u yimaadeen ay waxaa oo dhan sida haa maya haa maya la yidhi, waxaa oo dhan buu iska arkayeene. Dadka runta loo kala sheega oo Ciise iyo Gadabursi haddii runta markii loo kala sheegi lahaa waa la kala hari lahaa, balaayadan maanta ma dhacdeen. Haddii ciddii la qaban lahaaba la qaban lahaa, maanta waxaan ma dhicin. Waxaa lagu soo gabagabooyey Welibana Habar Jecel ha noqoto oo kuwa Ciisaha ugu abdheeraaye caytamayay halkan kursiga iyo kambarka ugu soo fadhiistay Habar Jeclay hayeen oo odhanayay dhulka Ciise ma dego, buuggu xaaraan buu ahaa, kan kaloo ahaa, iyagoo buuggay xaaraanoo wax xaaraano sodobaa la kubsadayoo subag baa loo mariyo kadhiisa ayaa Yuhuud maanta soo gashay golaha. Buuggii Ciisahana ee ummadoo dhan ba iska taqaanina sidaabay u cambaaraynayay. Maanta ninkii sheekhay ka hadla diinta Ilaahay ee maaragtay iyo axaadiista ee Yuhuud hadal qaadana waa la xeraynayaa. Halkaabay dee taagan yihiin. Dee dhulkii annaka dee hadduu Ciise uu dee maaragtay aad maqashay maanta arrinkaa uu odayga Cira iyo Sandheera ay sameeyeen, haa iyo mayada, waxay noqotay wax guul ah oo Ciise guul u soo hoyatay noqoto arrinkaas. Wax badan oo naga qarsoonaa oo naga dadnaa oo naga daboolnaa oonan arkayn oo dadka walaal aan wada moodaynay ayaa halkaa nooga soo baxay. Gadabuursi halka inta uu Ciisaha u jiro, uu halkuu u joogo ayuu Ciise ogaaday. Isaaq halka uu maaragtay Isaaqu uu jira Ciisaha ayaan ogaanay. Waxa oo dhan waa la ogaado. Maanta gobolkii Sanad uu Ciisuhu lahaa Ciisaa dee gacantiisa ku wada jira. Odaygii maaragtay Sandheera waa ka dhex meeraysanayaa maaragtay dhulka Gadabursiga iyo Ciisaha. Ninkii duulaanee doonaya Saylac inuu yimaado 180 kilomitr soo socdo doonayo, looma sheegayo, lamana waar bar joogso, waar bal halkan joogso. Beri hore nin baa de halkan hadal ka yidhi oon jaraa'idkan aan ka dhegeysanay Facebooka. Beri hore oo dhowr iyo lixdankii ayaa Ciise Gadabursi Saylac isku qabteen baa layidhi. Nin Habar Sacad Muuse ah oo oday waayeelo caaqila ayaa laba barmiil halkaas soo dhigaa layidhi. Labadii barmiil buu yidhi, war Ciisow, adagna barmiilka caanaha kusoo buuxi, Gadabursowna caanaha kusoo buuxi barmiilka. Dee Gadabursaa ku ka keenayaa dee caanihii ee ma jirtaba. Ciisiise dee deegaankii buu iska dagaa uu soo buuxi. Markaa buu qayaxu yidhi, war iskaga dareera dee Gadaburso, meesha shuqul kuma liidina. Dee 180 kilomitr ninka soo socda uu Cabdalla Sandheere kusoo dhex daalay iyaa maanta laleeyahay Ciisiyo Gadabursi ha la heshiisiyo. Muxuu runtaba haddii Ciisaha loo sheegi waayo ama Gadabursiga loo sheegi waayo, heshiiskaasi wax jira maa. Adiguna adigii u sheegay yidhi heshiisku wuxuu yaallaa Ayshaca ayuu yaallaa baad ka tidhi, waana run. Afar dee ina kore oo kale maaragtay Dhulbahataha kaga hadhay iyo indhindhi iyo haddii la wato dee dadka lagu sixiro oo la yidhaha saxeexa, dee waxaas wax soconaya maaha.
Waa isku diris wey, waa isku diris weeye, isku diris baa la
Sacad iyo maan waa isku dir. Sacad Muusena sax iyo maan buu u garanayaa sidii loo kala dego oo waa sax baa iyuu u garanaya. Laakiin meeshan qorshaa jira, qandaraasyo kalaa jira, howlo kale. Dee Ciise way u fiican tahayba, alxamdulilah buu Ciisuu maanta leeyahay. Wixiisiibuu gartay oo halkiisiibuu iska taagan yahay. Waxaana ku soo socotay inaa guban state la yidhahdo ay calaacal halkaa ka bilaabaan. Waan heshiisiinay, waan heshii, waxaasi oo dhan waa kutulkuteenne. Isaaq dee run hadduu isku sheegi waayo, uu dadkana run u sheegi waayo, waxba kama soconayso. Ninkan Cabdalla Sandheere gobolkiisa Saaxib cid kale uma ogola, cid kale uu ogol yahay haba yaraatee ma jirteen. Ninkaasi boorka xakuma, boorka Berberaa ninka xakuma, hala xisaabiya ha layidhaa lama ogola de, hala bedela haddii layidhaa lama ogola de. Meesha annakaale unukaale ayay leeyihiin. Markaabay doonayaan ummad kale oo dhulkoogii joogtana inaad dee dul la dulmo oo dulka sidaa loogu sameeyo. Dee waxaas wax dhacaya maahine. Cabdalla Sandheerow, waxaa tahay tuuristi, waxaa tahay ninkii maaragtay dhulkan uu saa u meereysanayo nafis siyaasadeed iyo waxaad wadda Ilaahay baa garanaya, adigaa garanaya, ha ku daalina ay sheegan ama ka dhexbaxayn. Dee waa ba'um iyo balanbalun baa soo jooga. Arrinkuna waa halkaa. Guryihii Ciisaha dumarka reer baadiyaha Ciisaha guryahoogii baa la gubay. Dowladduna waa taa, way iska arkaysaa hadday dowlad jirta wey. Haddii kalena waa tii dirayska seetee dee halkaa maaragtay caalamka oo dhan maanta daawanayaan waxaa samaysay. Arrinku waa halkaase. Musuq maasuqa la doonayo waxaan leenahay waar wuxuu ka bilaabmaa Berbere ka soo bilow, sidan usoo dhaadhac, Hargeysa imo, ilaa iyo Gebila imo, halkaa usoo dhaadhac. Halkaabay taalla booyadaha la qaybinayo. Marka horeba dee xuusho waxba kuma haysanoo Ciise xabad booyadaba kama doonayo, xabad ranjiga kama doono, xabad jingada kama doono, waxba. Wax alla waxay dhulka deegaanka Ciisaha ay u sameeyeen raggaasi 34 34-ka sannadood ee qarab baan nahayd ay ku hayaan, waxay u sameeyeen usbaar ay meel ugu taageen haba yaraatee ma jirto. Waxay noo dhex wareegayaan baaba maanta horta xaaraana. Dhulka aad adigu leedahay waxbaad ka qabataa, waad ranjiyeysaa, dhulka ka xadhaa gidaafadda, waxbaad dadka u qabataa, dhakhtar baad samaysaa, iskool baad wixiiba haddii loo qaban waayo oo loo qaban waayo, waxa ay maanta naga daba socsocdaanba waxba kuma taalo weeyaan, waa xaaraan weeyaan. Annaga waxaa nagu xigta Burcaa nagu xigtaya dhulka Boorama. Iyadu waxay tiraahdaa cashuur baan bixinaa, hodhow kuma footaynin, wax kale ku wareegaan wax ku helaan oo cashada iyagaaba ka dhargayba. Laakiin inta dhimatay waa gobolka oo maaragtay sare Burco iyo nawaageega iyo inta maaragtay Ciisuu dego. Dee intaana waa inay tashadaan raggaasi Habar Jecle ee dhulkooga maaragtay raggoogii laga haystana. Haddii ay tashan waayaan oo maanta haddii ay hadal ninkii hadal qaadada waa nin Yuhuudda caayo, malaha waa la xidhayaa. Dantoodiina halkaabay ku jirtaa, ismana garanayaan, isma oga. Waa kaade haddii in badan baad adigu xadiiskaa u sheegtay ood u sheegtay ood u sheegtay, war hoos isku eega aa tidhi, caawa de way maqlayaan inaa ciyaalkoodii ay leeyihiin xabad booyada iyo laba booyada dhulba dadba ma degaane, Gabilewn ha la wada inay leeyihin. Dhagahoogu ha maqlaan, dhagahoogu ha maqlaan. Anu de hadal badan maxaaba ka wadaynaa? Arrinku waa kaas, waa ku salaamay. Habar Jecla waxaan leeyahay Ciisaha iyo idinku waa isku muuqatiin, Ciisaha iyo idinku waa isku muuqatiin. Deegaanka Ciisaha sida loo galay unbaad u muuqatiin. Waxba faan iyo fadhodhowsh waxba meesha niigma yaallo. Odayaal maaragtay koofiyad baclo oo maaragtay halka soo kolba joogsado, kolba qolada buurta ka soo dhaadhiciyo, halkaa dadka dhiigooga ku casheeyo, waxba nigama maaragtay niima soo wadaa. Dee dantiina garta ayaa la leenahay iyagana. Dee waaban uga baxayba. Sacad Muusena iska daasha daashado. Dee Sacad Muuse lama taaban karo maanta. Sacad Muuse run looma sheegi karo. Sacad Muuse lama xisaabin karo. Sacad Muuse kursi lagama qaadi karo. Sacad Muuse maxaa tahay lama odhan kare. Iyagaa mulkiilayaashiya, caawiya berriba iyagaa mulkiilayaashiya. Cirana qolada qurata iska eegaya waa Sacad Muuse, cid kaleba maaha. Habar Jecle uu ka adag yahay dadkan kale, Isaaqa yaryare kale, Ayuub iyo waxaan oo kale hadalba lamaba hadal qaado. Soomaalidu xitaa ma hadal qaadee, saddex abrood baa la hadal qaadaa. De waa kaa Sacad Muuse waa mulkiilaha meesha. Ciddii doontana ha doonto, ciddii diidana ha diido, cid wax ku hor samayn karaysa ma jirto. Iminka jabhad ka dhex furan maaragtay Hargeysa, jabhad ka dhex furan, cidna lama hadlin. Waxaan doonaa samaynaa bay yidhahay. Cira ninku qolada quraatu iska eegay ee jebinaysa markaaba waa Sacad Muuse. Baanankii bay wada haystaan, dhaqaalihii bay wada haystaan, iyagaa dhulka ka sheefa. Waa kaa dee ninkii dee aan garanayna waxba ogeynow, waa kaa arrinku. Ciisahana hala xisaabtaa lagu soo daro. Marka dhulka Burciyo dhulka laga yimaado, Salal ha la yimaado, dee Salal oo Saylac ha la yimaado, dee maxaan xisaabinaa ha la yidhaah. Waan eegi doonaa. Dee waaban uga baxay Soomaalida. Dee saaxiibkay Doctor Dubadow, khayr baan dee kuu rajaynayaa. Inta meesha nala shidaysana dee runtaa laysku sheegaan leenahay. Wakaa waan ku salaamay saaxiib.
Aad baad u mahadsan tahay. Waa hagaag.
Waterbox is ready to pair.
Waa hagaag.
Bluetooth connected.
Waxaynu ka hadlaynaa inkaaraha ka socda, dulmiga iyo musuq maasuqan ay sheegayaan nimankan musuq maasuqa le. Waxbaan musuq maasuq baanu qabanaynaa, iyagiibaa musuq maasuqa, iyaga ayaa musuq maasuqa. Bal haddaba sug, waxaan soo qabanayaa raggii ku dhabar jabay, raggii hee ku dhabar jabay ayaynu soo qabanaynaa. Sug, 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 sug. Warmeeyi? Waa kan, waa kana, sug. Waa hagaag, waa yahay. Bal ilmaadeerayaal Soomaaliye, Bari iyo Gabiley waa musuq maasuqa halkuu ka bilaabmayeyba. Musuq maasuq bay ka hadleen. Biyihii baa musuq maasuqa, biyihii la cabayey yaa la musuq maasuqay. Biyo dee 1000 booyadood lama soo dhiibine, Waa millions of millions of dollar ayay Gadar bixisa, millions of millions of dollar ayay Gadar bixisa. Biyo isuma ogola oo horaan idinku sheega oo waa aragtaan. Baad isuma ogola oo waad aragtaan. Iyagii wax isuma ogola, dad wax uma ogola, Soomaali wax uma ogola inay konteynerkaa dadkooda ku baabi'iyaan. Cuqaashoodii baan idiin saaray. Waxay ka hadlayaan waa been wey, waxay ka hadlayaan waa been weeyaan. Wax ka naxaya ma jiro. Bal nin airportkiis xidhan yahay oo xoolihiisii noolaa Berbere lagu cashuurayo oo wax dhaqaalo oo soo gala aanay jirin ayaa la leeyahay nimankii loo doortay xoghayihii iyo qaar baa la xidhxidhay oo lagu xidhay musuq maasuq. Maxaa yaallay musuq maasuqa? Bal ii sheeg ee soo gala miisaaniyadda dhan. Waxaa la siiyaa mi 3 milyan baa la siiyaa, waayo waxay qoran yihiin red. Buurta Sheikh markaad ka soo degto wixii xaggaa ka xigaa waa red, lama degi karo, hay'adi ma tegi karto. Yaa sidaa u galay? Nimankaa cuqaasha hadlaya saa u galay iyo siyaasiyiintooda. Been idiin sheegi maayo, kiibaa wax ka hadlaya. Markaa nimanka Burco lagu xidha beegsi baa la yidhaha, maaha musuq maasuq. Ciro iyo maamulkiisii yaa musuq maasuq soconaya. Bal ninkan Jaamica Guusha la yidhaahdo aan tusaale idin siiyo, muxuu ka yahay meesha? Iminka ninka yare wasaarad wakaaladda biyaha hayste Hebeldaaro, maxaa lagu haystaa? Waxba biyaha faafinoo ha gelini xaafadaha, lacagta nasii, badhna qaado, badhna nasii, waxbaanu ku kala daberaynaa. Asaa lagu haystaa iyo xisaabiyaa loo samaynaya. Maaha run baan adigu idiin sheegaya. Ina Mooga sida loo eryanaya wadiga arkay ee sidaa uga dhigay de ee xaarkii Samteel ku maydhay. Samteelkana cid la hadlaysnaa ma jiro. Samteelkaa la weydiiyo markii dambe uu soo sharaxayo la war maxaad qabato caynkan? Ilaahay ha u naxariistee Sooraan markuu siyaasadda ka hadlayuu lahaa 5-tii sannadood ee hore dowladdaanu isbaranayn. Ereygii Sooraan buu yidhi, Sooraan oo dee sii mootan, wuxuu yidhi intii hore waxaanu isbaranayn dowladda iyo sistamtiyaanu garanaynay, 5-tan sannadood baan wax idin qabanayaa buu yidhi. Cidila hadli mayso. Ina Mooge oo xeerkoodii maydhay oo ka dhigay Nayuyog na waa la eryanayay. Haa, waxaa eryanayay Sabaysta iyo oo afar iyo wuxuu ka qaadan jiray 12 milyan isaga iyo reerkiisu oo $1,500 iyo lagu eryanayay bababababababa. Ma garanaysaa? Marka waxaan idiin sheegayaa maanta horta waxa socdaa waa caynkaa wey. Barina caqlina ma leh, dadnimana ma leh. Xawayaankaa dhimanaya ee nool ee abaartu hayso yaa wallahi caqli dhaama. Waayo su'aal qura isweydiin kari leeyahy, waa xaggaa ku socotaa? Su-aashaa keliya ayay u baahan yihiin. 430 booyadood bal sameenow roga. Gobolka ugu weyne waa Bari ee ugu weyntay, waa aragtaa. Markaasuu wuxuu simayaa Togdheer iyo Sanaag iyo Sool oo laysku daray buu ku leeyahay. In adeerow, Bari maxaa yaalla? Miyaad aragteen meel geel ku xeraysan yahay iyo meel ari ku xeraysan yahay oo galbeeda oo Sacad Muuse dego, sac yar oo meel ku xasiisan iyo dibi mooyaane? Miyaad aragtay? Bal iiga jawaaba. Meel geel ka foofayo iyo ari 50 tiro ariya la sii daynayo miyaad aragteen? Xoole ma joogaan buu ku leeyahay. Ilaahay baan idinku dhaariyey, dadkaasi dad wada joogaya wax wada yeelanaya ma idin leeyihin? Taasina waa taa. Midda kale aan halkan ku soo gabagabaynaya, suldaankii guud ee Habar Jeclana intay soo tiiriyeen waa kan hadlay, cuqaashoodiina waa kuwan hadlay. Wax maxaabiis iyo 250-ka nin ee ka xidhan ka hadlaya midan Eeg, anigu tusaale umalin tusaya Habar Jeclo. Bal raggaagan xidhxidhan wax ka hadlaya miyaad aragta? Laba tallaabana waa kuu jira, wax kalena waad ku maqanta. Inamadaadiina waxaad geysay banka geeriyaad. Aye, marka waxaan leeyahay, Ilaahay haddaa garanaysaan, xaafado isu yimi baynu nahay. Reer walowba gurigaagii qabo oo waxaan kaa khaldan isweydii, isweydii. Run baan anigu idiin sheegaya maanta, run ayaan idiin sheegaya. Musuq maasuq iyo waxani waa laydin jaha habaabinaya, waayo way soo dhammaatay geemkii Yuhuudda, waa lasoo afjar, waa lasoo afjar. Wax ictiraafa oo jiraa ma jiro. EVC na weliba kaclay. Marka maxaa laydinku jeedinayaa? Abaaro iyo musuq maasuq baa eeyo bil 2 bilood baa ku maqnaanaysaan taana. Ha, maantana waxaa la galay, waxaa la haystaa maareeyihii dekeda Berbera ayaa odhadoo albaabadaa la xidha. Waa khiyaali wey. Kiina ugu weyn iyo kiina ugu yar iyo musuq maasuq ku nool iyo been iyo brobagande. Wax musuq maasuqoo loo socdaa wallaahi ma jiro. Waxaa laga bilaabi lahaa Berberiya Hargeysa. Nimankan bal imika ina cidin Berberaba isagaa leh. Hadday tahay business, waxaad arkaysaa sekedo dabaqya ah oo laleeya ina cidin baa leh.